Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Baho ee Muuse Celi oo ka mid ah beelweynta Arab. Munaasabadda beesha Baho waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, axsaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha guud ee beelweynta Arab. Ugu horeyn waxaa shirka ibafuray cuqaasha beesha Baho ee Muuse Celi oo ka mid ah beelweynta Arab, iyagoona ka hadlay ujeeddada shirka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Baho.
Dhammaan beelweynta Baho ee Muuse Celi Arab, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad nooga soo qayb gasheen. Allah mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley beeshu waa beel ballaadhan weeyaan, beesha Baho ee Muuse Celi Arab. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, marwiya mudanaba soo dhowaada, aad baan idin soo dhowaynaynaa.
Maanta dee ama caawa dadka shirka qabsaday ee Bahe iminka shirkan ku casuumay, dadkan aad iyo aadka u qurux badan ee marti sharafka aadkan iyo aad iyo aadka noogu qiimaha badan, waa beeshii degaysay ama beesha degta weeyaan Hargeysa. Waxaa kaloo walaalaha u sheegaynaa ama marti sharafta, siyaasiyiinta xisbi qarannada, axsaabta qaranka, waxaa kaloo deegaankan noo dheer ama deegaanadaan soo sheegay, deegaamadii iyaguna ku yaalay koonfurta oo caaqilkeedii uu joogo, caaqilkaana taana inoo faahfaahin doona, u dhaafi doona insha Allah. Arrinku marka uu sidaa yahay, dee walaalaha iyo Arab iyo siyaasiyiinta xisbi qarannada ka socda intaba waxaanu u sheegaynaa haddi kadib in bahda Baho ama beesha Baho in haddi kadib wixii saami ay ku lahayd, hadday tahay dowladda, hadday tahay walaalahay la dhasheene Arab, in waxooda haddi kadib gaar yahay ayaanu idin caddaynaynaa. Kolley maanta Hargeysa waxaanu ku joognaa saddex caaqil haddaan nahay Baho, oo Caaqil Yuusuf oo jiif caaqilkii ah, iyo aniga oo Cumara, iyo Caaqil Cabdinuur oo noo qaabilsan wax alla wixii koonfur ka yimaada, oo waxa weeyaan markaa isagaa qaybtaa noo qaabilsan. Intaa kadib waxaan walaalahayo iyo siyaasiyiinta baan u sheegayaa, maadaama ay doorashooyinkii iyo isdiyaarintii intuba ay foolka nagu soo hayaan, ay nagu soo dhow yihiin, waxaan u caddaynaynaa in beesha Baho cid alla ciddii ay wax la wadaagi karto in ay wax la qaybsanayso. Taasina waxa weeyaan kolley waa hawsha ugu horeysa. Kolley waqtigoo gaaban aawadeed intaas ayaa kusoo koobayaa.
Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Beledweyne, Xamar, Baydhaba, Bakool, Nairobi, inta way degan yihiin. Marka kolley reerkaa Baxa la idhaahdo waa reer saa u ballaadhan weeyi. Marka qofkaan aqoon kolley ma garanaysaa wuu is weydiinayaa, reerkan ma reer cusubba ah? Ma aha reer cusub, waa reer ma garanaysa taariikhiya weeyaan. Kolley ninkii sameeyey ma garanaysaa Bursuug ama ma garanaysaa Muuse Celi, ninkii ma garanaysaa dee aas-aasay maxuu ahaa? Jaamac Nuur buu ahaa.
Wuxuun baa lahaa deegaanadii fogfogaa, dee waan ka warayay deegaanadii degan yihiin ayay ku maqan yihiin. Taasina waxay tusaysaa oo igu dhiirigelinaysa ee waxa weeye aanu kala hawlgallo, maadaama jiif caaqilada Cabdallah Arab Arab Bari ee ka soo jeeda bari, inaannu ka hawlgallo oo aanu xuquuqdooda kala shaqayno oo aanu Arab dhexdiisa ay waxa weeye dee xuquuqdooda kala shaqayno. Runtii.
Niman la idhaaho dee walaaladeenu Maxamed Celi la idhaaho iyo Subayr Celi ayaa labadeennaba ina yar cidhiidhiyo oo anugu ayaan dhigood baanu yar cidhiidhsannay. Markaa way maqlayseenoo, laakiin iminkana idinkana dee kaalinta saddex lixaad baanu idinku daraynaa haddii alla idho, waa idinla doodaynaa. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay dee waxa weeye wixii dee arabnimadu maa dee Arab bariya galbeed meel walba la isaga yimi, ayaguna dee aynu ay iska dhigaan dee wixii ma garanaysaa ay qoosaysaa hawshaa. Caaqiladii baa dee joogaan saaxiibka ahaynoo halkan ku buuxo, ardaa weliba waa joogaan maanta. Sidaa daraaddeed waa inaan dee fariinta gaadhsiiya, waa muhiim. Qolyihii siyaasiyiintaana dee way kaceen badankoodiiyo meesha dee ma joogaan ayaga laftooda, dee fariintooda waanu gudbin lahaa. Intaas waa iga kaftan, waana run, waxa la yidhaha magaal kaftan kusugu dhameeya.
Haddana waxaad mooddaa markaa maaragtay in ay idinka maqantay siyaasaddii galbeed. La yimaada bahasha, waa degantiin, la yimaada, waa dalkiinnii. Dhallinyaradana aad iyo aad u qiimaha badan ee habliyeena maba leh. Waxaa la doonayaa dalku waa dalkiinnii. Somaliland dee dowlad baa ka dhalatay, waa dowlad Somalilaana. Dadku Somaliland wuxuu ku jira waa wada leeyihin, qoys baynu ka nahay. Haddii Ilaahay bay waa taallaan, waxu barta, ku dadaala dalka inaa wax ka noqotaan. Halkan uu ninkan odayga ahee uu ka sheegay Caaqil Cismaana, kollayto Soomaalida waxaa jira caano jiilaan cambe candareeye. Meeshan waxaa jira Sanca lagu yaqaanaa, Sanco ayaa lagu yaqaanaayoo waa galbeedoo galbeed waxaa lagu yaqaanaa Arab. Markaanu jiidan degannay waxaanu idhahaa laba reer baa midna galbeed naga xiga, midna baryo, labaduba waa dhuungeel. Dhuunta geela wax mara mooye waxba kama soo noqda. Arrinka cid uma hambayso, haddii la anfaca cid uma hambayso, way kaa qaadayaan moogta. Marka haddaanu sidaa noqonnay Cismaanoo arrinku waa laga yaabaa inaa sidaas jirto, qoladan iminka aad sheegaysa waa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa koone ilaa koone Arabkii kale kaa bari iyo ka galbeedba, Barsuug iyo Cabdalla Arabba magaalada way ka buuxaan. Ya markaa way haystaan, la qabso weeye bahasha. Waxay idinla qaban karna waa idinla qabanaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Mar labaad waxaan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha, kuwa Barsuug iyo kuwa kale ka soo qayb gala waa idin salaamayaa. Waxaan kaloon hoosta ka xariiqayaa, hadhuubbaa la tolanayaa. Hadhuubbo Somaliland waa la soo biiray oo dhiig baa loo soo huro, hawl badan baa ka soo dhacday. Iminka hadhuubbaa la tolanaya. Waxaa halkan la yidhaa, siduu ninka halkani ka sheekaynaye afhayeenka ahaa, reer hebel iyo habar heblaaye iyo waxaasaa maalinteennii baa hadhay innaga maalinteennii.
Baa lagu diraa had iyo jeero, waa la dilaa. Waxaa lagu dilay xadaarad iyo raganimo iyo aqoon dheeraadahoo uu lahaa, reerkuna abtirsiin u lahaa. Taariikhdaasi way badan tahay oo arrinaha ka yara taataabta oo Ilaahay maxay ahayd raalliha ka noqdo waalidiinteennii ha wada naxariistee. Runtii Jaamac Nuur iyo Faarax Nuur, labada nin ee la yidhaahdo oo ahaa laba nin oo isu dhigan, midna sildarad hayay, midna nin abwaan oo aqoon-yahana yahay. Iyaga iyo raggii la-ayniga ama intii ka sii horraysay Arab waxay ahaayeen dad runtii xigmad badan, laakiin waxbaa yaro jira. Saddex dee qolaynu nahay Arab, saddex jilib weeyaan, soo maaha? Muuse Celi, Maxamed Celi iyo Cabdi, waa saddex buu dhalay dee Arab, soo maaha? Cismaan baa mar labadiina yaro kala gurayay. Wuxuu idhahdaa markuu iska kaaya celinayu idhahdaa, waa nimankiinan celi Arab dee ha isu kaaya feeraaninina. Waa Subeer Celi, Maxamed Celi iyo buu dee sheegaya, maxay ahayd, Muuse Celi, soo maaha? Sidaa waa balaa dhallinyaradu waa ula socdaan baan umalaynaya. Wuxuu idhahdaa waa nimankiina celi Arab ha isu kaaya feeraaninina, ninkaasaa idhaahda. Runtii haddaynu Arab nahay, Arab Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, geeska Afrikaynu naalaa. Runta markaan sheegayo, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti, intaba waynu naallaa. Waa dad firiirsan. Waxaynu weliba naqaanaa inaynu bahaa samayno, bahda inaynu samayno. Halkaaba iyo Bakool, gobollada koonfureed waxaa la yidhaha ligisaahow amba ku lamaano, soo maa? Ligisaahow baa la yidhaha amba ku lamaano baa la yidhaha.
Xaggana warrahu weynu gallaayo, meeshaasaynu qabanaynaayo, bah baynu samaynaayo, dad ummadda islaamkaa ee la noolahay baynu innaga oo ka dhex muuqannaa, maxay hayday xukunnaa. Weliba inta badan halkan reer Sheekh Isxaaq baa u badan, waxoogay baa jira intaana insha Allahu tacaala bah la yidhaahdo bah qaran baan samaynaynaayo, bahahan walaalaha ah ee isu dhow ee isku haysta arrinta. Innagu waxaynu samaynaynaa baha la yidhaa baha qaran oo Soomaali ah.
Shirkan dhallinyarada markaad qiyaasto odayaashii iyo haweenweynihii iyo dee qayb ka mida dhallinyaradii oonu fursad u wada helin halkan, markay intani dhallinyaradii uun ay tahay, waxaad dareemaysaa baaxadda ay leedahay beeshu. Runtiina maanta cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay aad bay dareenkooda wax uga beddeshay. Waxaana filayaa dhoolatuskan maanta aa samayseen waxay hami gelisay dhammaan beelweyntiinnii Arab. Oo aan filaynin dad intan leeg oo baaxaddan leh inay caasimadda degan yihiin. Runtii aad bay farxad noogu tahay. Waxaanan runtii inkastoo ay joogaan halkan hoggaamiyihii xisbiga Kaah oo nin fursadaha ka faa'iidaysta ah, laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaaho, maadaama intanoo ummada iyo inta ka hadhayba aan qiyaasi karo, tartankaa waan ka qayb gelayaa haddii Ilaahay yidhaaho, diyaarna waanu u nahay.
Tusaale, Muuse Celi waynu isla ognahay inaad dee Gaalkacyo bayna uu sheegay dee Cabdinuur baabasha, waxba yaaban odhaninba, waanaan ognahay intay yaallaan. Laakiin reerka baadida badan leh ayaan idiin sheegayaa maanta. Muuse Celiyow, Arabka kale way la socsocdaane ee la yidhaahdo reer Sheekh Casmaan wuu idinka shisheeyaa. Meesha la yidhahdo Galamsa ayaa ugu shishaysa, waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo Belbeleyti, waxaa ku soo xigta Naasireyt, waxaa ku soo xigta Baabili, waxaa ku soo xigta Booraale, waxaa ku soo xigta Xaadow, waxaa ku soo xigta Garab Case, waxaa ku xiga halkaan idiin sheegaya la yidhaahdo Dhagax Madow, waxaa ku xiga Sagag, waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo Fiiq, waxaa ku xiga Mooyaale, waxaa ku xiga Baraawe, meesha la yidhahdo Baydhabo. Intaasaa reer Sheekh Casmaana yaalla. Iyana maalin maalmaha ka mida baynu sidan oo kale insha Allah ugu qaban doonaa xafladaha. Oo waxaa la yidhi burdundumo carradii waa u dhurtaa, burdundumo carradii waa u dhurtaa, wuxuu ka dheeraaba. Dundumada hadday baxdo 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 way soo dhacdaa, dee ciiddu bay dib ugu milantaa, nin walba gurigoodii buu tegaya.
Shanta qaybood weeye. Waxaa soo raaca laba reer oo kale iyaguna soo raaca, oo marka bursuuga la yidhaahdo toddoba jilib bay noqonayaan. Intaa waxaan kolliba u yar tacriifinaya, waxaa laga yaabaa dad badan ayaa laga yaabaa, dad badanna way garanayaan, qaar ka midana inayna garanayn. Sidaa awgeed, maadaama uu Muuse Celi aan sheegay, shirkan cidda qabsanaysaay waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Baho, oo ah Lagase iyo Hokase, labadaa qaybood weeyaan.
Intaasi kadib waxaa hadalkaas ka sii daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaarad, iyagoona sheegay in beesha Baho ee Muuse Celi oo ka mid ah beelweynta Arab ay ka heli doonaan xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka saamiga ay ku leeyihiin ka beel ahaan.
Waxaan caawa halkan aan ka ballan qaadaya, annagaa xukuumaddii ku hadlaynee, xafladda ugu weyn ee Baho ama Muuse Celoo dhammaystirana ayaan imanka adeero ku lahaa caaqilka talow halkeebaan ku qabannaa, ilaan hudheel qaadi maaye, Hargeysa Stadium baan ku qabannaa baan meel kaloo qaadaysa ma jirta baa ku mid. Faan bay annaga noo tahay. Taariikhda marka laga sheekeeyo waan idinku faanaa walaalayaal, waan idin hambalyeynayaa, anigoo qiiraysan baan idin hambalyeynayaa, waayo waxaan ogahay awoodaha maanta iga maqan idinka inay yihiin. Midnimadiinnana guul weyn bay noo tahay inaydu midowdaan oo aydu shirtaan Oo aynu guddi yeelataan oo aynu siyaasadda dalka iyo kursiga wax lagu qaybsanayo inaad ka muuqataanna farxad weyn bay noo tahay. Caaqilada waanu isku xidhannahayoo Caaqil Cabdinuur baan isku xidhannahay, xafiiska igu yimaadaa. Waxaan idiin ballan qaadaya wixii aynu xukuumadda ku lahaydeenna inaan ka soo jarayo. Iminkana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa afar dhallinyaraa oo aan jaamacadaha ka bixino scholarshipkooda ayaan halkan kaga dhawaaqayaa. Ha ii keeno caaqiladu, ha ii keenaan haddii Ilaahay. Berigii dhoweytoole ee Axmed Cismaan Geela Arab ama shirkaddeenna SBI ay qolada reer Jabuutiga ay haysteen ee Arab kacsanaa ayaa TV anagoo daawanaynaa ayaa rag Arabaa soo hadlay. Markaasaa yidhi, "Xaggeed ka hadlaysaan?" Bay iyo Bakool bay yidhaahdeen. Bay iyo Bakool qaari hoos fadhiyaynu Bay iyo Bakool Arabka degawaakii waxaabay ku hadlayeen, maymay bay ku hadlayeenoo waxaabay lahayd ina Geele Cisma ayaa taaban karaa.
Golo dhexe weli maanu samayn, golo fulineedna maanu samayn, xogayaashiina imikaanu magacaabaynaa. Golihii dhexe qaybtiinna inaad qaadataan oonu Arab wax idinku darin baho waa ballan weyn, waa idin siinaynaa. Xisbi mucaaradaanu sadka aa ku leediin 9-kaa bilood baanu jirnay, sadkaa ku leedeen xisbiga mucaaridka ah bannaankaanu idiin dhigaynaa, waanan idin soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloonu idiin sheegayaa, dee dad badan baa u haysta garsooraha keliya ee Arab ee jooga gobolka ee garsoore ka ah. Dad badan baa laga yaabaa cuqaashaasi inay u tagaan oy maalin walba dacwad weydiiyaan. La socda, waa nin bahaa, garsoorahaasina waa nin bahaa ee fadhiya maxkamadda gobolka. Waxay leeyihiin dhakhaatiir, waxay leeyihiin niman baaci mushtara. Waa had iyo jeer sad badan lama siin jirin, laakiin sidii naasoo kale markay isu muujiyeen 2017, 16, shan ardaa baanu wax ugu qaybinnay oo ardaa shanaad bay noqdeen. Afartii ardaa ee Arab waxaa ku soo biiray Cabdalla Arab. Caawa laga bilaabo cuqaashina way joogaan, ardaagii lixaadna wuxuu noqonayaa Muuse Celi oo arrin badan la socda.
Maxamed Ibraahimna dahabka ay isku yihiin hogaamiyaha Cabdiqaadir jaaniskaa wuu ka cudur daartay, laakiin caawa mid baan idiin sheegaya. Somaliland iyadoo ay qaran tahay haddana waa qabaa'il iyo deegaan. In badan baa maqasheen in habruhu ay kursiga ugu sarreeya isku qabsadeen oy beel waliba tiri waa markayagii. Kursigan Habar Awal way soo fuushay, Habar Yoonis ama Garxajisna way fuuleen oo waa kuwa maanta fadhiya, Habar Jeclana way fuushay. Kalkii abtiyaashay baa haba. Hadalkana waan idiin saafayaaye, ninka maanta aan ku tuhmayo hoggaamin iyo dad isku wad iyo hankiisu inuu yahay madaxweyne horta waa Maxamed Ibraahim laabta koogaad.
Ujeeddadii shirkan loo qabsay kow waxay ahayd inaynu doorashooyinka soo socday Somaliland aynu qayb ka noqonno. Ambahaa u soo noqdee, see qayb uga noqon karaan? Waxaan filayaa laba doorashaa soo socda. Mid waa doorashada golayaasha deegaanka ee baarlamaanka, midna waa doorashada madaxtooyada. Markaan ku horreeya doorashada golaha deegaanka ee baarlamaanka, waxaan jecelahay inaydaan talo baha gaara u noqone inaad la wadaagtaan talada guud ee Arabweyne, si aynu iskugu jaangoyno tirada rasmiga ee aynu magaalada Hargeysa ka soo saarayno, innagoo ku jaangoynayna codkeenna rasmiga aynu haysanno.
Midnimadu waxay ka bilaabantaa qoyska, qabiilka, qaranka, kadibna muslimiinta oo dhan ayaa dee midnimadu ka imanaysa. Marka inaynu midowno, inuu u midowno wixii danteenna waa muhim. Waxaanan aad iyo aad u waxa weeye baraarujinaya, waxa ugu horreeya lagu midoobayaa inuu noqdo ee ina wada taabanaya inaynu diinteenna kor u qaadno, waayo iyadaa asalkaynoo ah. Haddaynu ka durugno, inuu ka fogaanno, midnimo ma jirayso.
Shirka beesha Baho ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed la xidhiidha shirka iyo ujeeddadiisa.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Baho ee Muuse Celi Arab, taariikh 19-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Ujeeddo warmurtiyeed: 1, in beeshu ay nabad kula noolaato dhammaan beelaha ay ood wadaagga yihiin deegaanada ay kala degto. 2, in beeshu kaalin mug leh ay ka qaadato nabadgelyada dalka. 3, in beeshu xoojiso midnimada iyo wadajirka beelaha Arab. 4, in beeshu dhisto guddi ka shaqayn doonta horumarinta beesha iyo wadajirkeeda. 5, beeshu waxay u mahad celinaysaa guddidii qabanqaabada shirka. 6, beeshu waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab istaagaysaa qaranka Somaliland. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum.